Taliyaha saldhigga degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow iyo tababaran hiri haween ku tirsan ciidanka booliiska magaalada Baydhabo haanase oo la baraay qaabkii oon la dhaqmayaan haweenka dhibanayaalka ee Maryan Xasan Mad Idris oo ku mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Isha Human Rights, islamarkaasina tababarkan ha qaban qaawaday, yaa unka horeyn sharaxday muhiimadda tababarkan uusan lahay.
Taliyaha degmada oo booliiska iyo hay-adda Ish Human Rights Organization oo barnaamijkan hasiin aasaastay, waybuwa eed iyada an salaamantiin, eed iyadana siinka mahadnagaana ha ka qaybgalka isin ha ka qaybgaleen oo meyl aray sideeda bere ee seminaarka la siin haay. Waybuwa ujeedooyinkun oo walaa seminaaradun la siin kagobadii Ish Human Rights siin kagobati, waybuwa in haweenka wal fahman, gaar ahaan haweenka booliiska wal fahman ee sidiyo in la dhaqama fadan dadka xabsiyada roogan ama dadka saldhigyada la shaan ama dadka dhibaysan ama dadka meel la hakiri, sidii in la dhaqama fadan qaab dhaqankaas in isin la siin bar. Inkastoo isin aqoontiya latin, laakiin haddana tababarka wala la siin furi, inkastoo yar micnaha sii faa'iidaysataan daraadiya yee la siin ka furi un walbada maqamna. Ana way ka socday hay-adda Ish Human Rights yee ka socda Marin Maxamed Idris Ali are, wayba ahaa dadka mas-uuliyiinta oo ishaa kamid ahaa. Marka walbadanna hadda inta mankoyna maynayna hadda nkoynay in barnaamijkii ayaan tungnin dareeri ha gebagabayna. Sidaas daraadiya haddana mayba ha ka dhawaayay taliyaha.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow iyo kala dardaarmay hanraabtaan ku tirsan ciidanka booliiska magaalada Baydhabo ee tababarka Laanghiri inyo sii xoojiyaan adeegowka bulshada.
Ardayda walbarasho walan wiinada ma malku wiinadaw bani aadanka tubis wiinadaw aglijay siyaadaw waliba waa barashadan waliba inuu isku faa'iideysada muhiim waay. Shaqada tiida oo una haynon waliba waa may leeraayo seetan isin hata oo dhaambisan hantaba bartan hatan ogoon kororsi lisiin siyaay waay. Hadday wali lisin soo alay dhigay wali lisin soo alay qaabki lisin soo alay minku jawaabna lanka haddii hurnimada lagu qaado oo la hira horta ay wal hiri kor wala hirib hurnimada haddii lagu qaado xaquuqdu siin kileey misiley ma ee yaa lisin soo alay lanka haddii hurnimada lagu qaado siin hagaley xaquuqa leey xaquuqdiis wali buaha haddii marba hurnimada lagu qaado lishaan in aad lololiis ku warqabta inuu caafimaad ku warqabta ani aad iiftay ku warqabta maadaama lanka bani'aadanka aad hurnimada ha ku qaadi oo la hiray ka jara habsa ka jara in aad caafimaad iyo nololiis iyo markaas iiftay inaad ku warqabta haglikiinka liiway maadaama aad booliisata lanka oo hurnimada lagu qaadi aad waardiyaas inaad la socota muhiim waay. Labo wala geeka tanka dorano oo dacwadii oo sareertmayna haqul insaanku waay dadka nugul waay dadka nugul mayo balaanta iyo owlaadi iyo waayeelka waay. Balaamaytan wali laku yaaba laansha ini has khilaafeen oo wala ka dhowe ini waliba unaga la haska qobsada madi unaga laku yaaba unaga dhibaato liinjeysidoo la jirdila waaladka jirdila wali laku yaaba balaamayt ini laha jirdila xaquuqaha laku hadala oo dadka nugul oo hadda samanaarada la siin dhisaa kumadeed dadka nugul waay xaquul insaanka dadkan doodaad argaasa lanka dooha koro gartiis nagsado koro dacwado koro maaha dadka nugulo qofka balaamayta la hafarhumaay haddii meelo bulshada la sheen oo may la raayis ma hadala korto hishoodaas may la raayis walaalku qoraa ku hishoodaas qaabka lanka hooga han la dhaqme ma sheego korta qaabka la han jirdile ma sheego korta dadka lan doodo xajo lan doodo la fadaa kumadeed dadkan doodano xaqul insaankan doodano waliba booliiska oo ma balaanta oo aan booliiska askariga isin kumade isin siinka dhiirido korta siin sheego korta haddii la farumaya masala jirdil iyo koyt iyo arag korta jirjay isin arag korta una ma arag kor rafeertisiyaan wali daraan isbitaalka inta rafeertada la niindarna askariyada booliiska ee roogda saldhigga roogda mayla raawis xafiiska human rights roogda inay aragda cadaaladda roogda inay oo sheegda dhibaatada ku muuqdo madiin walaa soo qoraan isbitaal wali daraan isbitaalan daraan isbitaalkaas hamuujiya wala usu ku muuqdo ku hor balaamaytaas haddii seet isbitaalka seet tani qof balaangay rahwaay ma sheegado korta dhibaatadii amdaas ku muuqato muddo lang migile wal ku qoray ini balaanta rata oo yahan hadal dhibaatadii ha ka dirshaa ka linjeysidii tafeetaa linjeysidii ini sheegdan haglisiin kaliya wala lisiin dheeriya kumad wala booliiska lahan ka dari balaanta kumad intiisan gorigaatan dagaal malsiin wada banaanka malsiin wada dadka nugul oo waliba anuu sameey la raabis sheegdan in shaqaytan yaa muhiimadda hadan wali taaway wali isan horba tababarhan ku kubatan hatan inay lisensi ogoon kororsi oo meeladan ku muhiimsan siisan fahantan.
Wali siin ku moqnaysiisan fahantaan ogoon kororsi lisiin waay. Walina ka raji weegna wali isin ku faa'iideen inaysan wali isin ku dambeyn ku faa'iideey doontaan, waan an shaqaytan ummato isan an dhaaratan inaysan shaqay doontaan ya ka raji weegna. Marka aniisan wadad wada shaqeeyo roogo inin wali jeela wali la siin tababari inaysan unku tabno ummato unku faa'iideytan idi oo ka dadaali ini oo seminaarkan qobato oo ummato unku faa'iideysta oo se lanka shaqeeya bulshada Soomaaliyeed mase dadka nugul lanka shaqeeyo hajo iyo ka helaan lanka shaqeeyo ka dadaalay oo juhdi gelideeshaantan iidan kama nagan. Marka ma ka gebagabaayay idi oo ogon koror soo badan jaral ku si idi wala bareen wala ku rajiwina aniye anka shaqeeyt ummatiyan dhaarti.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.